Buurnidu waa ceeb, buurnidu waa ceeb. Qof qaangaadhana waa ku ceeb, qof waxbartayna waa ku ceeb, qof muslimna waa ku ceeb. Mas-uulna maaha. Hadee nimaan naftiisa mas-uul ka ahayn, yacni maaratay bini aadamkana mas-uul kama noqon karo. Qofku haddii uu buurnida dhaxlo waa loo cudur daaraya. Haddii aanu buurnida dhaxlin ee uu iska cunay oo qofkii uu naaxo, maxaa dhacaya? Waxaa badanaya sokor la yidhaahdo tree, maxaan ku dhaha maarata, glycerides. Midi waa tan marka caloosha markaynu naaxno inaga fuusha, dumarka barida ka fuusha iyo meesha loo yaqaano miskaha iyo jidhkeenna kaleba. Yacnihii naaxiddaasi xanuunada ugu khatarsan ee uu ka mid yahay stroke-ga, in qofka uu ku dhufto bahalkan loo yaqaano qalalka, in wadnuhu istaago, leanna nin buuran oo overweight, yacni mowtalqaflihii kamaba durugsanaba, ama isagoo stroke ku soo socdaa, ama wuxuu ku soo socdaa isagoo, maxaa la dhahdaa, wadni istaagay, ama wuxuu ku soo socdaa isagoo macaana, macaan baa ku dhufanaya. Mararka qaarkood qofku wuxuu noqdaa insulin resistant, isagoo insulintii leh oo ganaciba uu shaqaynayo ayaa qofku sabab isaga ka dhalatay intuu sida maaratay xoolaha isaga cunay. Inhum kalancaam bal hum adallu sabiila. Qofku haddii uu buurnida dhaxlo waa loo cudur daaraya. Dadka buurnida dhaxlaa waxa la dhahdaa waa 0.5. Haddii aanu buurnida dhaxlin ee uu iska cunay isagoo muslim ah oo qur-aanka yaqaano, sunnada nebiga yaqaana, oo xaaladdii rasuulka yaqaana, waxa fiican maaragtay in qofkaa loo caqli celiyo. Mas-uulna maaha. Hadee nimaan naftiisa mas-uul ka ahayn, yacni maaratay bini aadamkana mas-uul kama noqon karo. Marka qofku markuu iska naaxo ee urku halkaa tago ee jidhkiisii uu balqo, unugyadiisii insuliintii, maxaan ku dhahdaa, glucostii geyn lahayd resistant bay noqonaysaa, oo duxda ayaa ka xoog badan oo xidhaysa, duxdaa xidhaysa. Marka qofkii mar hadduu dux yeesho, unugyadiisii gaajay u dhimanayaan, gaajay u dhimanayaan. Glucostii unugyadu ku shaqayn lahaayeenna khasaaray noqonaysaa, oo sida wadnaha ay culays u saartay ayay systemkii dheefshiidkana culays u saaraysaa. Waxaa kaloo culays saaraysaa, siduu sheekhu sheegay, systemkii, maxaa la yidhahdaa, waxaa loo yaqaano systemkii qanjidhada ama endocrine, oo waa sababta xaaskii aanay kuu rabin. Haddii xaaskaagu ay macaan leedahay, ninkii ma rabto. Ninkuna hadduu macaan leeyahay, xaaskii ma rabto. Waayo waxaasoo dhan dheecaanaa jidhkeennu ku shaqeeya. Dheecaano waxaa keena ninku inuu gabadha u baahdo ama gabadha ninka u baahato, dheecaanaa keena. Dheecaanadaasoo dhan meesha digaday ka dhigaysaa bahashan, maxaa la yidhaha, sonkortu culayskeedii. Midda kale, dheecaanadaas lafteeda energy bay u baahan yihin. Energygiina cid unugyadii u jejebiso, insulintii, maxaan ku dhaha, shaqadii qabata, ama duxdii bay sor taagtay, ama marka horeba insulin meeshii laguma hayo. Haddii ay biyihii bedelaan bahasha loo yaqaano duxda oo sarreeyo hooseeyo, oo duxdu ay noqoto 50% halkii ay biyuhu ka ahaayeen ama 70%, oo qofkii uu naaxo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya wixii uu idiin sharxay dhakhtarku. Waxaa badanaya sokor la yidhaahdo tree, maxaan ku dhaha, maarata, glycerides. Waxaa kaloo badanaysa sonkor ay ka dhalato cholesterol. Sonkortaasi laba nooc bay noqotaa. Midi waa tan marka caloosha markaynu naaxno inaga fuusha, dumarka barida ka fuusha iyo meesha loo yaqaano miskaha iyo jidhkeenna kaleba, garbaha fuusha, meel walba qofka ka fuusha. Midina waxay ka baxdaa xididada dhiigga gudihiisa. Labaduba waa khatar, oo xanuunada, yacnihii naaxidaasi xanuunada ugu khatarsan ee uu ka mid yahay stroke-ga, in qofka uu ku dhufto bahalkan loo yaqaano qalalka, in wadnuhu istaago, in xididadaada dhiigga, ile baruurtu xididka gudihiisay ka baxdaa, kadibna xididkii markuu wadnihii daafadiisii uu dhiigga maaratay ku harraatiyo, xididkiina uu dhuubto dhuubto, witaal beelaya, dabeedna xididkii uu qarxaya, dabeedna dhiiggii internal maaratay bleeding, dhiigbax gudaha baa dhacaya, dabeedna qofkii naftii baa ka boodaysa. Lidaalika dadkan mowtalqaflaa u dhimanaya oo dhan, yacni badankoodu waa sababahay u dhintaan, leanna nin buuran oo overweight, yacni mowtalqaflihii kamaba durugsanaba, ama isagoo stroke ku soo socdaa, ama wuxuu ku soo socdaa isagoo, maxaa la dhahdaa, wadni istaagay, ama wuxuu ku soo socdaa isagoo macaana, macaan baa ku dhufanaya. Leanna macaanku waxaa keenaya, waynagii nidhi, macaanku unugyadan sonkorta markii la shiiday unugyada ay ku isticmaali lahaayeen, insuliintii ay unugyadii siin lahayd sonkorta, haddii macaan haddii uu soo maarata ay meesheedii duxdu gasho, duxdii baa insuliintii ka power weyn, unugyadii isticmaali maayaan marka sonkortii haddaba dabeedna qofkii khatar buu gelaya. Lidaalika.
In biyaha aynu isticmaalno, inaynu biyaha isticmaalno oo aynu baruurta nooca saturatedka ah ee xarkagta oon sheegi doono aynu iska ilaalino, caafimaadkeenna ku jirta. Waxaan leeyahay walaalayaal, oon ku gebagabaynayaa dhowr xadiis oo dee shareecada muxaadarada magaceedu wuxuu ahaa xidhiidhka islaamka iyo waxa loo yaqaano macaanka iyo buurnida. Buurnidu waa ceeb, buurnidu waa ceeb. Qof qaangaadhana waa ku ceeb, qof waxbartayna waa ku ceeb, qof muslimna waa ku ceeb, qof muslima. Subxaana Allah. Rasuulku wuxuu uhi sala Allah alay wasalam, rasuulku wuxuu uhi sal lla slam, xadiis Albani silsiladda uu ku tafaquday sunanka ku yaalla, lafdiga Tirmidi, rasuulku wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: maa mala'a ibnu aadam wicaa'an shara min badni. Bani aadam ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Haddaba sheekh, hadda dhakhtarku wuxuu idiin sheegay, lianna kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin. Waabayse saaran yihin. Haddaad calooshii buuxiso khatar baad ku sugantay. Lidalika rasuulku wuxuu yidhi: fain kaana allah maxala, waxaa ku filan bixasbi maaratay ibni aadam luqaymaatun yuqimna sulba. In yaroo aad cunto gaajada aad iskaga ilaaliso, caafimaadkaagana ku ilaaliso, tamarna ka hesho, jidhkaaguna ka koro, ayaa kugu filan buu yidhi. Haddii ay lagama maarmaan tahay ood ninka ugu hunguriga weyn tahay, rasuulku muxuu ku yidhi? Thuluth lidacaami, caloosha saddex u qaybi, saddex u qaybi, qayb cuntada geli, qaybna biyaha, qaybna neeftowda. Lidaalika inagu cuntada waynu ka dhergnaa, waa ceeb, cuntada lagama dhergo. Adoo raba ka kac, waa shahwa cuntadu, waa xanuun. Hadday raggii hore saasay ahaan jireen, dadkeennii reer baadiyaha marka cuntada loo keeno, marti baa ka dambaysa, reerkii baa ka dambeeya, ninku intuu ka gaajo beelo buu iska riixi jiray. Waynu ka tagnay dhaqankii. Lidaalika xadiiska labaad waxaa ka mid ah saxiixaynka waxaa ku yaalla rasuulku inuu yidhi: ummadaha waxaa ugu khayr badan qarnigayga, dabeedna qarniga ku xiga, dabeedna qarniga ku xiga. Saxaabigii Cimraan ibn Xuseyn wuu ku shakiyey inuu afar yidhi, inuu saddex yidhi. Dabeedna waxaa ka idinka dambeeyey buu rasuulku yidhi sala allah alay slam, qoom ayaa idinka dambeeya oo maarata gadaashiniman doona, yakhuunuuna walaa yu'tamanuun, khaa'imiina oon la aamini doonin, wayashhaduuna walaa yustashhaduun, maarata markhaati, maarata wayashhaduuna markhaati bay furi doonaan, walaa yustashhaduun, iyadoon markhaati la gashan, wayadruuna waxay nadar bay samayn doonaan iyo ballanqaad, walaa yuufuuna oofin maayaan. Maxaa u calaamada nimankaas? Wayadharu fiihi simn, waxay noqon doonaan dad naaxay oo baruur badan. Qofka muslimka ay maaratay qof baruur leh maaha. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo Axmed baa wariyey, Ibnu Maaje marka laga reebo.